Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waa Cusmaan. Qodobada wararkeenna caawa ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: horumar taariikhi ah ayaa laga gaaray daawada. Malaayiin carruur ah oo qaaradda Afrika ku nool waxaa laga tallaalayaa cudurka duumada oo boqolaal kun sanadkii dila.
67% waa caruur inta u dhimato oo cudurka duumada. Sidaas daraaddeed marka talaalkaas waa aad uu muhiim ugu yahay.
Waa madaxa mashruuca malaariyada Soomaaliya. Warbixin dheeraad ah ayaynu idinkaga haynaa. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah: carruurta Afghanistan ayaa u bareeray khatar, iyadoo shaqo la'aanta iyo saboolnimaduna sare u kaceen. Maali oo ka mid ah dalalka dunida ugu saboolsan waxaa hadda biyuhu noqonayaan khayraadka ugu qaalisan ee hoos u dhacaya isbeddelka cimilada darteed. Dadka ku dhaqan jasiiradda La Palma ee Spain waxay hadda qiimeynayaan khasaaraha uu keenay folkaanihii burburiyey jasiiraddaas. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha online-ka iyo bogaga bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Habeen wanaagsan meel kastood joogtaan. Carruurta qaaradda Afrika oo dhan ku nool waxaa laga tallaalayaa cudurka duumada. Waxa ayna khubaradu ku tilmaameen tallaabo taariikhi ah dagaalka lagula jiro cudurkaas dilaaga ah. Inta badan duumada waxaa laga helaa Afrika, Aasiya iyo sidoo kale bartamaha iyo koonfurta qaaradda Amerika. Tallaalka oo la yidhaahdo RTS S waxtarkiisa waxaa la caddeeyey 6 sano ka hor, balse tijaabooyin badan ayaa weli loo baahan yahay in la sameeyo. Hadda kadib barnaamijyo tijaabo ah oo laga sameeyey Ghana, Kenya iyo Malawi, waxa ay hay-adda caafimaadka WHO sheegtay in tallaalka loo wada qaybinayo dalalka Afrika ee saxaraha ka hooseeya iyo gobollada kale ee kala qaadista duumada ay sare u kacday. Waxaa jira in ka badan 100 nooc oo duumo ah. Tallaalka waxa uu abbaarayaa nooca ugu dhimashada badan uguna caansan Afrika oo la yidhaahdo Plasmodium falciparum. Kiisaska cudurka duumada sanadkii adduunka oo dhan waa 229 milyan oo kiis caalamka oo dhan. 95% kiisaskaasina waxaa laga helay qaaradda Afrika, iyadoo 409,000 dhimashada adduunka oo dhanna ay tahay. Dalka Soomaaliya dhammaan dadkeeda waxay halis ugu jiraan in duumo ay ku dhacdo, iyadoo 54% ay aad khatar ugu jiraan. Xadka isu gudbinta duumada waa uu kala duwan yahay qaybaha dalka oo dhan. Waa kan madaxa mashruuca duumada Soomaaliya, Cali Cabdiraxmaan, oo inoo sharaxaya waxa uu tallaalkaasi kaga dhigan yahay inuu Soomaaliya soo gaaro.
67% waa caruur inta u dhimato oo cudurka duumada. Sidaas daraaddeed marka talaalkaas waa aad uu muhiim ugu yahay. Annagana gaar ahaan Soomaali waa meelaha ay malaria ka jirtay ka mid tahay, waana u baahannahay talaalkaas inuuna soo gaaro. Waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuuna soo gaaro oo wax badan ka bedeli doono kaysaska malaariyada ee waddanka ka jirto.
Markana aynu daawanno warbixin sharaxaysa tallaalkan taariikhiga ah. Waxaa inoo haya Mawliid Xaaji Cabdi.
Tani waa guul taariikhi ah caafimaadka dadweynaha. Kadib sanooyin cilmi baaris iyo tijaabooyin ay socdeen, Kenya ugu dambayn waxaa la bixinayaa tallaalka mid ka mid ah cudurrada ugu dhimashada badan dunida, waa duumada. Cudurku wuxuu ku faafaa qaniinyada kaneecada qabta infakshinka. Taasi waxay keentaa qandho iyo xaalado culus oo howlgab ka dhigi kara xubnaha jidhka. Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa sheegaya in tallaalka si baahsan looga qaybin doono qaaradda Afrika.
Tallaalkan duumada ee muddada dheer la sugayey waxay guul weyn u tahay sayniska, caafimaadka carruurta iyo xakamaynta duumada. Isticmaalka tallaalkan waxa uu ku biirayaa hababka iminka jira ee looga hortago duumada si loo badbaadiyo nolosha kumaan kunoo qof oo da'yar ah sannad kasta.
Duumadu waa khatar caalami ah, laakiin ku dhowaad 95% dhimashada ka dhalata waxay ka dhacdaa dalalka saxaraha ka hooseeya. Sannad kasta in ka badan rubuc milyan carruur Afrikaan ah oo da'doodu ay ka hoosayso 5 ayaa u dhinta cudurka. Waa dhimasho hal cunug labadii daqiiqo ee kasta. Shirkadda Britishka ah ee GSK waxay muddo ka badan 35 sano ka shaqaynaysay tallaal. Tan iyo 2009-kii, in ka badan 800,000 oo carruur ah oo ku nool Gaana, Kenya iyo Malawi ayaa la tallaalay.
Tallaaladu waxay muujiyeen inay hoos u dhigeen kiisaska maleeriyada 40%. Waxay sidoo kale yareeyeen in si saa'id ah loogu bokoodo duumada 30%. Hase yeeshee, waxaa loo baahan yahay in la qaato afar kuuro iyo tallaal kale oo xoojin ah oo dheeraad ah. Markaa aad bay uga waxtar yar yihiin tallaalada kale ee carruurnimada la qaato. Inkastoo ay sidaasi tahay, tallaaladan loo yaqaano RTS waxay yeelan doonaan saamayn ballaaran.
Tallaalada RTS waa isbeddel weyn oo yimid xilligii ku habboonaa, qaybna ka qaatay in uu hoos u dhaco waxyeelada duumada ee Afrika sanadkii lasoo dhaafay, iyadoo si deg deg ah loogu baahan yahay alaado iyo habab cusub oo hal abuur leh si loo gaaro in dadaalka xakamadeynta duumada ee adduunka dib mar kale loo bilaabo.
Tallaalo kale oo waxtar leh ayaa dhabbaha ku soo jira. Waxaa ka mid ah mid ay soo saartay jaamacadda Oxford. Marakaneecada, buufinta iyo daawooyinka ka hortagga duumada ayaa door muhiima ka sii qaadan doona la dagaalanka ibtiladan sanooyinka soo jirtay. Walow warkan wanaagsan uu soo yeedhay, haddana aad bay uga fog tahay in laga guulaystay cudurka.
Iminkana si aan wax badan ugu ogaano tallaalka iyo baahida loo qabo gaar ahaan Soomaaliya, waxaa qadka magaalada Muqdisho toos ugu jira Doctor Cabdulqani Sheekh Cumar oo horay madax uga soo noqday mashruuca tallaalka ee Soomaaliya. Doctor Cabdulqani, soo dhawow. Warbixinteenana waad dhegaysatay. Marka tallaalkan cusub ee hadda soo baxay, bal ahmiyad noocee ayuu u leeyahay Soomaaliya, adoo mashruucana kasoo shaqeeyay?
Runtii aada umahadsan tahay. Waxaan isleeyahay waa fursad qaali ah Africa oo dhan, Soomaaliyana ayadana runtii waxay muhiim u tahay talaalkan malaariyada, maadaama ay ka mid tahay wadamada aadka uu saameeyey. Sidoo kale duumada waxay ka mid tahay Soomaaliya shanta cudur ee caruurta ee u dhintaan 5ta sano ka yar. Marka waxaan isleeyahay waa wax 30 sano ka badan laga shaqeynaya talaalkan, maanta meeshuu soo gaaray in la helo. Waxaan isleeyahay wuxuu qeyb weyn ka qaadan doonaa yareynta dhimashada caruurta 5ta sano ka yar iyo inay xanuunka si aada oola jiradaan caruurta 5ta sano ka yar. Marka waxaan isleeyahay fursad qaali waaye. Soomaaliyana waxaan rajeynayaa inay qeyb muhiim ka qaadan doonto la dagaalanka iyo xakameynta duumada, taasoo runtii wax badan kusoo kordhin doonto.
Tallaalkan hadduu soo baxay, marka Soomaaliyana dalka dagaalaa ka dhacay oo sida isu socodka iyo waxyaabo badan way adag yihiin oo inta badan gobollada diyaaradaha lagu tagaa. Marka see is leedahay dalka oo dhan waa lagu gaarsiin karaa tallaalkan?
Runtii Soomaaliya, saa hor u sheegteenba, xaaladaha gudbidda duumada way kala duwan tahay. Waxaan isleeyahay meelaha ugu dhibka badan ee malaariyada ay ka jirto ama duumada ka jirto waxaa waaye Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka. Waana runtii meelaha ugu adag hadda dowladda inta badan gacanteeda ku jiran ay ku jiraan Al-Shabaab. Marka waxaan isleeyahay caqabado badanaa ka imaan doonto gaarsiinta iyo helista caruurtaas ku nool meelaha ka baxsan meelaha dowladda ay joogto, oo runtii haddana xog badan aan laga helin, maadaama tallaalada xataa caadiga ahaa aan la gaarsiinin meelo badan oo kamid ah meelaha ay gacanta dowladda ku jirin. Marka waxaan isleeyahay caqabada taas qeyb bay ka noqon doontaa. Sidoo kale waxaa caqabad ka noqon doona waxaa waaye tallaalkan afar jeeraa la qaadanayaa, taasoo micnaheedu yahay qofka markuu cunuga markuu 5 bilood jiro in marka hore la siiyo bisha lixaad, haddana marka labaad bisha toddobaad, haddana bisha 18aad. Waxaan isleeyahay caqabada ka imaan doonta hooyooyinka Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedba inay ku adkaato isticmaalka afar jeer inay booqdaan xarumaha caafimaadka.
Waa tahay, Doctor Cabdiqani, waad noo sheegtayba in dhowr jeer lasoo noqonayo. Waadna og tahay haddaba COVID tallaalka aaday u adkee dadka inay wada qaataan, oo dad badan ma jecla tallaalka inay qaataan. Wasaaraddan waa kasoo shaqaysay, mashruucana khibrada u leedahay. Marka see waxaan ay ku suuragalayaan, ilan muhiimadda tallaalka leeyahay adduunka o dhan wuu sheegay, taladaada maxay tahay?
Wallahi talada waxa u muhiimsan waxaa waaye in laga shaqeeyo talaalkan suu ku gaari lahaa xarumaha caafimaadka, uu qeyb ka noqdo tallaalada routiinka ah ee hadda laga bixiyo xarumaha caafimaadka, in runtii wacyigelin badan loo helo, maadaama talaalkan hadda la cadeeyey safetygiisa inuu fiican yahay ilaa hadda intii la talaalay marka la fiiriyey, in la helo runtii wacyigelin badan oo bulshada laga dhadhacsiinayo in talaalkan qeyb ay ka qaataan. Sidoo kale dowladdu inay la timaado qorsho. Waxaan isleeyahay baa caafimaad ku filan way jirtaa oo fulisad gaarsiisa xarumaha, laakiin waa inay jirtaa siyaasad Lagu dabaqayo talaalkan cusub iyo sidii loo gaarsiin lahaa xarumaha caafimaadka oo dhan, iyo in qof kasta oo Soomaaliya uu ku baraarugo in talaalkan uu muhiim u yahay, meel kasta uu joogana u fududeeyo talaalkan si ay ku heli lahaan carruurta 5 sano ka yar.
Aad baad umahadsan tahay, Doctor Cabdulqani, oo nooga waramayay muhiimadda uu tallaalka leeyahay, horeyna uga soo shaqeeya mashruucan. Bal markana aynu eegno qodobo kale oo ku jira wararka maanta. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujiyey wararka la xiriira in gaajo loogu dhintay gobolka Tigray ee Etoobiya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres, waxa uu sheegay dadaalada gargaarka nolol badbaadinta in si weyn loo dhaawacay, wuxuuna mar kale ugu baaqay dowladda Etoobiya inay ogolaato inaan la joojin socodka sahayda gobolka u baahan yahay kadib dagaalka halkaasi ka socday ku dhowaad sanad. Kooxaha gurmadka degdega ee Bakistan ayaa baadigoobaya in cid ku hoos xanibatay burburka kadib dhulgariir tobaneeyo guri dhulka la simay saakay. Ugu yaraan 20 qof ayaa la xaqiijiyey inay dhinteen iyo dhaawaca dad ka badan 300. Degmada buuraleyda ee la yidhahdo Harnai ee Balochistan ayaa halka ugu weyn uu sida ku dhuftay ay tahay. Ciidamada ayaa gacan ka geysanaya dadaalada lagu baadigoobayo iyo gargaarka. Kuwo badanna oo badbaaday waxa ay hadda yihiin guryo la'aan, waxayna deg deg ugu baahan yihiin cunno iyo hoy. Garsoore Maraykan ah ayaa hor istaagay in laga wada mamnuuco ilma iska soo rididda gobolka Texas kadib markii ay ka hor yimaadeen maamulka Biden. Garsoore Robert Pittman ayaa soo saaray amar kumeel gaar ah, isaga oo sheegay in maxkamadiisu u ogolaanayn hal maalin oo dheeri ah wax uu ku tilmaamay ka qaadis cadowtinimo leh xuquuq muhiim ah. Weli waxaa inoo soo socda oo qaybta dambe idinkugu haynaa dadka ku dhaqan jasiiradda La Palma, Spain, oo hadda qiimeynaya khasaarihii folkaanaha uu ku burburiyey jasiiraddaas. Caawiya Caalamka ayaad weli daawanaysaan. Aan idin xusuusiyo qodobada wararkeenna ugu waaweyn. Horumar taariikhi ah ayaa laga gaaray daawada. Malaayiin caruur ah oo qaaradda Afrika ku noolna waxaa laga tallaalayaa cudurka duumada oo boqolaal kun sanadkii dila. Caruurta Afghanistan ayaa u bareeraya khatar, iyadoo shaqo la'aanta iyo saboolnimaduna ay sare u kaceen.
Kadib tobannaan sano oo dagaal uu ka socday dalka Afghanistan, carruurta Afghanistan waxa ay dhaxleen natiijada dagaalka, iyadoo heerka shaqo la'aanta iyo saboolnimadana ay sare usii kaceen, iyadoo halkaasina waxa ayna boqolaal carruur ah si aysan u gaajoon Afghanistan u safraan dalka dariska la'ah, iyaga oo ku dhuumanaya gawaarida xamuulka, waxayna isku dayayaan inay wax iibiyaan alaabo si ay lacago qoysaskooda ugu helaan. Warbixintan waxaa xadka Afghanistan iyo Pakistan ka soo dirtay Shumayla Jeffrey. Iimaan Cabdulaahi Maxamed ayaa soo jeedinaysa.
Gabadhan yar ee reer Afghanistan ayaa hadda soo gashay Bakistan iyadoo xamaalaysa boorsooyinka culus miisaankeeda. Intii ay isku dayeysay inay ordo si ay uga cararto ilaalada xadka ayaa waxaa yimid gaari kale oo xamuul ah oo wada caruur badan oo reer Afghanistan oo sida boorsooyin. Dhaqankan ma ahan mid cusub, laakiin dad badan ayaa rumaysan in arrintan ay hadda aada uga weyn tahay sidii hore. Waxaan ugu qasbay inaan tan sameyno saboolnimada awgeed. Aabbahay wuu xanuunsan yahay oo waxaa wanaagsan in wax la kasbado intii wakhtiga la lumin lahaa. Waxaan la macaamilnaa alaab qaybiyayaasha. Markaan alaabta gaarsiino, waxaan dukaanleyda ka qaadanaa warqadda iibka. Markaan soo noqonno ayaana la siiyaa lacagta. Caruurtu waxay sidoo kale la soo noqdaan waxyaabo yaryar sida macmacaanka, sigaarka iyo maryo si ay u iibiyaan. Waxaa si joogto ah u raadiya oo eryada ilaalada xadka Bakistan, kuwaas oo ka walwala amnigooda oo dibna u celiya. Laakiin caruurtii caadi ahaan waxay ku soo noqdaan baabuurka xiga. Caruurta Afghanistan ayaa ah dhibanayaashii ugu naxdinta badnaa tobanaan sano oo colaad ah oo ka jiray dalkooda. Waxay fahansan yihiin halista ka imaan karta sharci darrada ka tallaabida xuduudda iyo ku dhuumashada baabuurta. Iyagoo sidaas sameynaya, qaarkood ayaa horey ugu dhaawacmay, laakiin weli waxay dareemayaan inay mudan tahay in naftooda ay halis geliyaan halkii ay gaajo ugu dhiman lahaayeen. Caruurtan badankood waxay ka yaryihiin 15. Kuwa yaryar ayaa ugu fiican, maxaa yeelay waxay si sahlan u geli karaan baabuurta waaweyn, waxaana jira shilal badan oo hore. Weligay ma dhaawacmin, laakiin gabar ayaa horey ugu dhimatay maxaa yeelay waxay ku fadhiday matoorka. Weligay uma dhowaado matoorka, mar walba waxaan fadhiistaa gadaasha dambe, ayuu yidhi. Shaqola'aanta Afghanistan aad ayay usii kordhaysaa, halka Bakistaanna si ka duwan sidii hore waxay si adag u xakamadeynaysaa xadkeeda. Dadka waaweyn waxay keliya ku gudbi karaan dukumentiyada habboon ee ganacsiga. Marka caruurtan ayaa loo adeegsan karaa inay wax tahriibiyaan iyagoo aan marayn goobaha baaritaanka. UNHCR ayaa sheegtay in adeegsiga khaldan ee caruurta uu yahay wax laga naxo.
Should make us realize.
Muuqaaladan waa inayna dareensiiyaan mustaqbalka Afghanistan, carruurta Afghanistan iyo dhallinyarada Afghanistan, iyo in wax walba ay hadda halis ku jiraan. Kani waa baaq ku socda qof walba, ma aha oo keliya beesha caalamka, laakiin sidoo kale dadka daawanaya muuqaaladan. Waa wakhtigii la taageeri lahaa dadkan quustay, ma ahan in laga jeesto Afghanistan.
Celcelis ahaan, caruurtan waxay safarkii ku helaan qiyaastii $10, laakiin waxaa jira maalmo ay waardiyayaashu ay alaabtooda kala wareegaan. Iyagoo u adkaysanaya dhammaan dhibkii iyo dhaawacii ka soo gaaray, ma haystaan ikhtiyaar kale oo aan ahayn inay gacantooda oo maran ay laabtaan.
Dalka Maali waxa uu ka mid yahay kuwa ugu saboolsan dalalka dunida. Waxaa sidoo kale loo arkaa mid ka mid ah kuwa ugu nugul isbeddelka cimilada. Guddiga Caalamiga ee Laanqayrta Cas ayaa ka digaya in dhibaatada cimiladu ay marba marka ka dambeysa kasii darayso. Wadankuna waxa uu hadda noqday lamadegaan amaba lamadegaan u eke oo ay biyuhu noqdeen khayraadka ugu qaalisan ee hadda sii yaraanaya khayraadiyada adduunka jira. Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Socodka halka uu kalluunku mar ku dabaalan jiray, lamadegaankan ayaa waxaa ka haray harada Fagwahbiin. Buuro ciida ayaa beddelay biyihii badnaa, heerkulkuna waxa uu gaarayaa 50 digrii Celsius. Dhulbeereedka hodanka ah waxa uu noqday mid aan wax soo saar lahayn. Saxaraha sii fidaya waxaa sababay jarista geedaha tirada yar ee halkan ku haray. Dadka deegaanka sida Alxuusna waxa ay dareemaan in ay ku xaniban yihiin xayndaab aysan jebin karin. Haweenay carmala oo haysata saddex carruura Carruurteeda ayaa ka tegay tuulada iyaga oo raadinaya nolol ka wanaagsan tii hore. Isha keliya ay ka hesha dhaqaalaha ayaa ah iibinta xaabada.
Waan ogahay inay basbi'inayso deegaanka, laakiin haddii aanan samayn, sideen u iibsanayaa cunto? Carruurtaydu way koreen, waxay sameeyeen waxay sameeyaan dhallinyaradu, waxay ka tageen guriga, marna ilama soo xiriirin. Halkan ayaan joogay.
Iyada oo biyo aad u yar ay ku hareen qaybo ka mida harada, xoolo dhaqatada ayaa xoolahoodii ay ka baxeen iyaga oo u sii socdaalaya raadinta biyo iyo cunto. Iyadoo dhulka daaqsintu uu yaraaday, muran joogto ah ayaa waxa uu ka dhex qarxaa beeralayda iyo xoolodhaqatada.
Ma jirto maalin aan khilaaf u dhexayn xoolodhaqatada iyo beeralayda. Dhul ballaaran ma aha, qof walbana wuxuu rabaa waxa halkan ka jira. Marka xiisad ayaa jirta. Kadib markaan goosanno wax soo saarkeenna, waa inaan gaadiid ku qaadnaa. Taasina waa khatar. Xataa dumarka gadaasheeda ka muuqda ayaa khatar ku jira. Gallaydooda waxaa laga yaabaa in jidka lagu xado.
Hantida qiimaha badan oo sii yaraanaysa iyo bulshooyinka midba midka kale la dagaalamaya, khubarada gobolku waxa ay madaxda adduunka weydiisanayaan tallaabo degdeg ah.
Beeralayda iyo bulshooyinka kale nasiib darre ma awoodaan inay la qabsadaan isbeddelka cimilada. Shirka COP waxaan ugu baaqaynaa hogaamiyaasha adduunka inay qaadaan tallaabo weyn, ka qaybgal la taaban karo, si looga hadlo oo wax loogu qabto kuwa aamusnaanta ku silcaya.
Ku dhowaad 5000 oo qof ayaa ku nool deegaankan qallafsan. Carruur badan oo halkan joogta ma arki doonaan harada sida waalidkood oo kale iyada oo ay biyo ka buuxaan. Iyada oo jiil cusubi uu dhalanayo, rajada halkan ayaa ah in dunidu ay qaadi karto tallaabo degdeg ah oo wax looga qabto dhibaatada cimilada si ay u helaan mustaqbal ay ku tiirsanaan karaan.
Dadka ku nool jasiiradda La Palma waxa ay ka hadleen xaaladaha adag ee la soo gudboonaaday kadib folkaanihii halkaasi ka qarxay, kaasi oo waxyeello u geystay jasiiraddaas ku taal dalka Spain. Dhagax ayaa waxay kasoo rogmadeen boqolaal kuna soo daateen boqolaal dhismayaala iyagoo burburiyey. Haddaba sideebay xaaladdu tahay iyo dhibaatada ay u geysatay dambastii uu folkaanahaasi keenay oo beeraha dhan ku habsatay? Waxaa inoo haya Cabdiraxmaan Bidhaan.
Waa muuqaal iminka caadi u ah dadka degan La Palma. 2 toddobaad ayaa halkan dambaska iyo dhagaxa gubanaya ay ka burqanayeen fulkaanaha. Kumayaal qof ayaa la daadgureeyay, boqolaal gurina waa dumeen. Dambaska ayaa waxaa kaloo ku hayaa dhibaato beeraleyda.
Dambaska ka soo dhacaya folkaanaha ayaa beerihii iyo qudaartiiba saamaynaya. Marka la gurayo midhaha, dambaska ayaa ku soo daadanaya garbahoodii. Qoloftii qudaarta ayaa wax noqonaysa. Marka baqaaradii ma qaadanayaan, way tuurayaan.
Waxaan nahay koox shaqaale ah oo nadaafadda ka shaqaysa. Waxaanu ku dadaalaynaa inaan bulshada caawino. Wax fudud ma aha, weligeyna ma aanan arag wax la mid ah. Weliba aniga si shaqsi ah ayay ii saameynaysaa, waayo wax fudud uma aha qoysaska carruurta leh. Hooyo ayaa nahay, waana xaalad adag.
Meelaha dooyuhu ku soo xidhaan ayaa kalluumaysatada joogtaa iyagana xaaladdu ay ku adag tahay.
Kalluumaysato badan ayaa loo diiday in ay badda galaan. Ma hubno waxa dhici doona. Tan oo kale horey nooma soo marin.
Yo la verdad que no veo mucho futuro si no te ayudan más en lo que es.
Mustaqbal halkan iigama muuqdo haddaan nala caawin. Xayiraado ayaa awalba saaraa tuunaha cad ee aan soo jillaaban karno. Mustaqbal fiican iima muuqdo.
La verdad que no le veo mucho futuro.
Markana wararka ciyaaraha ee caawa ee BBC Somali TV. 400 oo milyan oo dollar in ka badan ayuu Sacuudigu kula wareegay naadiga Newcastle United, taasina haddaa lasoo afjaray. Sanduuqa maalgelinta dadweynaha Sacuudiga waxa uu ka bixin doonaa lacagtaasi ku dhowaad 80% qarashka heshiiskaas. Heshiiskaasi waxa uu dahay oo horey u jiray walaaca laga qabay heshiiska wuxuu ahaa uuna la xiriiray eedo xadgudubyo dhinacda xuquuqda aadanaha ah oo dowladda Sacuudiga ka dhan ahaa. Lugta labaad ciyaaraha semifinalka ee qaramada UEFA waxaa is arkaya caawa Belgium iyo dalka Faransiiska. Labada naadi ee reer Yurub oo awoodda leh Aadka ciyaaraha caanka uga ah waxa ay doonayaan inay sumcadoodii qaaradda ay dib u soo celiyaan kadib markii ay ciyaarihii Euro 2020kii ay ku jabeen. Labada naadi ciddii soo baxda waxaa finaalka sugaya oo halkaasi u fadhiya naadiga Spain. Naadiga Middlesex ee ciyaaraha cricketka waxa ay heshiis iyana la galeen in uu u dheelo ciyaaryahanka la yidhahdo Shahiin Afridi xilli ciyaareedka soo socda ee 2022-ka. Shahiin waa 21 jir, waxa uuna saftay 19 kulan kuwa cricketka la dheelay waqtiyada dhaadheer qaata. Middlesex waxa uu la joogi doonaa bartamaha July, waxa ayna taasi ka dhigan tahay in uu dheeli karo xilli ciyaareedka ciyaaraha heerka koowaad ee gudaha ee soo socda. Ugu dambeyntiina caawa waxaan idin hayaa bistoolado iyo saacad kuwa jeebka lagu rito dhayman lagu dahaaray iyo qalabka jiifka. Waxay ka mid yihiin 174 shay uu mar lahaan jiray nin burcadnimada caan ku ahaa oo Maraykanka u dhashay oo la yidhahdo Al Capone. Ninkaasi waxaa lagu xaraashayaa California. Bistooladii uu aadka u jeclaa Capone waxaa lagu qiyaasay in iyadana lagu iibin doono $150,000. Diana Capone waxa uu ninkaasi u yahay awoowe, waxayna rajaynaysaa in xaraashka uu bannaanka soo dhigi doono dhankiisa bani aadanimada. Capone waxa uu galay laguna yaqaanay dagaal naxariis darro ah. Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasood ka heli doonto muuqaalo falanqayn dheeraad iyo wararka ugu si aad u hesho wararka ugu dambeeya caalamka Soomaaliya. Nagala soco BBC Somali Twitter, Instagram. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa, nabadgelyo.